Diyaar garowgeeda. Haddaa maqlaysaan, waxbaan soo waxyooday iyo waxbaan soo maqlay iyo halkanay ka dhacaysaa, caqliyadda aadamuhu kuma shaqayso. Haddaa maqlaysaan, mashruucaynu waa itus oy taabsii. Ninkii ina tuso waynu taabsiinaynaa. Haddaa maqlaysaa, ninkii ina tuso waynu taabsiinaynaa. Marka wixii itusay taabsiiyaynu ka wada hadlaynaa ee kaarhka doorashada diyaarsada. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaantiin waad salaamantihiin, Diiwaan iyo daawadayaasha dhammaantood aad baan u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Leeyahay waxa weeyaan maanta Somaliland meel kasta waxa weeye laga jecel yahay xisbiga Wadani baa laga jecel yahay. Anu galbeedka Hargeysanahay, waxa weeye dadkii xisbiga Kulmiya ayaan kamid ahaa.
Aduma Sacad Musaa?
Beel ahaana waxaan kasoo jeedaa beesha Muuse Biixi aan kasoo jeedaa, laakiinse maanta xisbiga Wadani baan taageersanahay, mabdi'iisa aan aaminsanahay, sababtoo ah badbaadada waddanka ayaa ee maanta waa xisbiga Wadani waxa la aqoonsan inuu yahay maanta badbaadada iyo jacaylka ummadda maanta dhexdeeda dhexdhigaysa. Taa kolka laga soo gudbo, maanta waxa weeyaan qabyaaladii iyo qurankii uu Kulmiya maanta uu waddanka geliyey iyo ciidankii iyo dhibaatada uu waddankaa uu geliyey wax laga soo kabanaya maaha. Hadduu macal wadan imaato, yacni dhibaatada uu geystay si looga soo kabanayo ma garanayo. Ciidankii baa la laayay, ciidankii baan lahayn, waxaan lahayn wax dhaqaalihii waddankaan lahayn, dhulkii buu maxaan ku dhahday maanta leynkii biliska waad ogtoo nin buu shaksi buu siiyey. Waxa weeyaan halkii maanta ciidankeena uu ku nasan lahaa ee uu maanta ay xafiisyo dowladeed inoo ahaan lahayd ayuu maanta Muuse waxa weeyaan shaksi siiyey. Shaksigaasna waxa loo aaneeyo qolo maaha, waxa weeyaan waa rejiimka Muuse ayuu ka mid yahay. Insha Allahu codkeyga waxaanu siinaynaa insha Allahu haddaanu nahay beesha Habar Walwalna, haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, haddaanu nahay insha Allah Ilaahay idamkii ninkaa miskiinkaa waanu siinaynaa ee afka gaaban leh ee maxaan ku dhahay Somaliland isku soo jiidaya. Kolka waxaan leeyahay walaalahay gobol kasta ay ka joogaan, Muuse waa shaksi, qabiilna ma matalo, Habar Awal iyo Sacad Muusena ma matalo. Walaalayaal, annagaadi jecel, annagaana codka dhisanayna insha Allah, walaa si gobonimo la welle.
Waay.
Ka dhamaanta waa salaamata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, isbeddelkaad isleedahay Cira ha keeno maxaa ka mid a? Bal sare u qaad.
Walaalay, waxaa ka mid ah wadankii wuxuu galay halis buu galay. Waxa weeyaan dhaqaalihii waddanka hoos buu dhacay. Waxa weeyaan dadkii namadii mukhaayadahaasay fadhiyaan. Waxa weeyaan dowladda waxaa loo samaystaa saddex shay baa loo samaystaa: ammaanka, caafimaadka waxaa loo samaystaa dowladnimada, waxaa loo samaystaa waxbarashada, biyaha ayaa loo samaystaa. Dadkiin maanta Etoobiya ayay waxa weeyaan daweyn, waxa weeyaan caafimaadkii waxa weeyaan wadankii caafimaad lagama helo, waad ogtahay oo dadkii Etoobiya tagayeen. Biyihii booyadaha magaalada Hargeysa, booyadaha waxaa kale wakaaladii biyaha xaaladeeda waad arkaysa. Maxaan ku idhahdaa, waxa weeye xogaaga amnigaa baan haysanaa oo wax kaloon haysanaa maanta ma jirto. Markaa rajiimkaa Heega la yidhaahdo weline ee waxa weeyaan magaca lagu shaambadaynayo Sacad Muuse lagu shaambadaynayo, waxaan doonaynaa inaynu ka takluusno oo aynu mid ka ahaano oonu isku mid aynu ahaano oo aynu dad walaalaa oo Somaliland maalintii la dagaalamayay, faqash la dagaalamayay, mid baynu hayn. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan kolkay nimco aynu gallay maanta inaynu kala qoqobnaano oo la yidhahdo kan baa xoha awal iyo kan baa Garxajis iyo kan baa loo kala qaado. Maalinta waa mid baan hayn. Maalinta lixlaa dagaalamayay, lixla yuu ahaa nin innaga ahaa. Kadib Maxamed Cali baa dagaalamayay, Gacma Dheeraa dagaalamayay, Dhaga Weynaa dagaalamayay. Dadku isku ummad un bay ahaayeen. Waxa weeyaan maanta qolo la kala yeesho amba maxaan ku dhahdaayey siyaasi uu kala ququbo oo yidhahdo habawaliyo iska horkeeno Garxajiska walaalaha ee maanta maalintii waad ogey Cabdillahi Askar la baxay, waad ogeydeen ninka la baxay, ninka Cabdillahi Askar waxaa dhaha Habar Awal Sacad Muuse ahaa, ninka la baxay ninka Garxajis ahaa iyo Ciidagalo ahaa. Waxa weeyaan wuxuu la baxayna waxay ahayd waxa weeyaan walaaltinimada maanta. Kolka waxa weeyaan annagu waxaan leenahayba codka waxaan ku siinaynaaba Garxajis, waxaan codkiisaan doonayna ku siinaba ama shaksiyan waxaan ku siinayaa ninkaa la baxay Cabdillahi Askar la baxay inankood bulbama codkay ku siinaya waleyo bileyo tale inaan nin kale aan siinayn baa ku aniga oo wale Xuseen ah Sacad Muuse Xuseen ka siiya inaan Muuse iyo heegadaa meesha fadhidayn sidaan u dhaafin lahayn balowgeed gelayna. Kolkaa walaalayaal, Waxa weeyaan Muuse dalka inuu baabiyu doonayaa, dalka waynu ka qabanaynaa.
Waan ku salaamaynaa.
Waxa weeyaan Garxajis waa walaalahay, cuqudad uma qabno. Waxa weeyaan wuxuu ku shaambadaynayna waanu fahamsannahay. Wax ciidan ciidankana isagaa jebiyey, Garxajis ma jebin, been buu sheegaya. Garxajis ciidan jebiyey ma jiro, isagaa jebiyey. Ciidan maahan Garxajis, ma taliyuu ka ahaa, ma gaandhig buu haystay, ma madaxweyne waddanka ka ahaa, ma taliyu muxuu ka ahaa? Ciddii jebisay waa loogi, annagaa jebinay. Waxa weeyaan inaan koba xaafad ku shaqeyno maaha, waana hal ka bixinaynaa. Waxa weeye Muusahana dhinac baynu ka wada noqonaynaa insha Allah. Cid walba way taabatay dhibaatadu, hamoodin ana in awaloo keliya in Garxajisu dhibaatadaasi ay ku koobantay. Cid walba way taabatay. Kolka waxa dhinac baynu ka soo wada jeedanaa. Wuu jiraa qof waxa weeyaan qabyaal ku raacayo oo waxa weeyaan oo laga helayo, waa jiraa oo waxa weeyaan cuqdad kale ay ku jirto, laakiinse majority sanadka waddanka waa la badbaadinayaa. Waa wadani baana loo codeynayaa, codka ugu badan oo ka helayaa 26-ka Juuna ku dhashay insha Allahu ilahay.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waa caadi de wax soo jireena. 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal kursiga waxaa ku hayay waa beelweynta Garxajis iyo salaadiintiisi iyo caaqilnimadiisi. Deetana uu ka dhintay. Daahir Yaalaa lagu hayay. Alxaag Axmed Maxamed Siinaye iyo islaantiisa Hotel Star bay soo fadhiisteen. Waxay dhahen 10,000 oo qurata oo cod ayaa degmada yaray Salaxloo yaalaan, 16,000 oo codi aanu 10,000 qaadano. Sidaas leeg bari iyo galbeed siyaasiyiinta iyo waxa weeye nin karmeedkii Garxajis lahaay oo dhanna waxay ku kala jiraan xisbiyada oo ay kala raaceen. Garxajis wuu dhisaa, wuu dagaalamaa, wuu shaqeeyaa. Siyaasadduun baanu ku asqownay. Siyaasaddiina qoladii la oleydahayd ee beeraha dhaqanaysay un baanu shaw beeraley baanu cod ka doonaynay iyo Isaaqa intii kale masaakiinta ahayd ee xadaariyadda iyo siyaasadda wax fahansanayd. Habeenkan oday yaroo Muuse Cabdalla oo caano lo aad soo cabay hallay unbay bahashu isku fadhiisatay. Muuse Caraana, ina Higaraana, Xirsi Cismaan baana, reer Gabdoon baana, waanu qaynayno baasha, waanu afgaran weyne. Halkuu Buubaa ka afgaran waayaan idhahdaa, halkuu Jaamac Yar Allah u naxariistay ka afgaran waayaan idhahdaa, Buubaa Allah u naxariistay ka afgaran waayaan idhahdaa, halkay xisaabtu ka qaldantuun baan idhahdaa. Show de waan xanaaqsanayn oo dad qaylinayuun baanu ahay. Qolo yaroo tuumba raacday baa jirta oo lo'da dhaqata oo caws yar beerata oo balka yar bartaa ka beerata iyaguna, haddaba maqlaysaa, oo caanaha looda cabta oo go'da yar iyo go'da weyn iyo dhadadaa yar iskaga hoos nool oo la yidhaahdo Bawar Sangeli iyo Ba'ba Korlooga iyo caanadiiq yar yar oo masaakiinon qof hadlayaaba la helin. Buuggaasaa u baadho saan nidhi 7 sano, 12 sano ayaan halkaa kasoo qaylinayay. 12-kaa sano xabad Muuse Cabdallo meel ka hadlaysa waan waayay. Haddaba fahantay, inaa Cirhana qof eed ka sheeganaya waa la waayey. Kelmad waa odayga quraateen, kelmad uu leeyahay xaal laga bixinin inta siyaasi xayraamayo kolba meelu tegayo. Haddaba maqlaysaan, Faysal Cali Warhabaa maalin xanaaqaya, markaasuu yiri duniya khribsabaan. Waa maalinta quraateen xikmadda ku qoslay, suu yiri maanagu Cali Saleebaan noo soo hanjabaya. Haddaba fahanteen, xataa waayi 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 qof yidhahda maanagu Muse Cabdalla noo soo hanjabayayo. Beeraleyda yara masaakiinta meesha iska fadhida hadeera waa mid hodheel yar furta iyo saddex waytara ciro iyo saddex lo'dii la jooga, meel ay fadhiyaan mama jirto. Annaguna siyaasaddii waa ku asqownay. Beeraleydaas dalka shaw dadkan beeraha iyo xeebaha jooga unbaa bahasha siyaasadda hogaamiyeen. Inta yada kalena aggressive baanu no, hilib baanu cunaa, markaa faalig baa nagu dhuftaa. Haddaba waa soo ma maqlaysaan, faalig baa nagu wada dhufanay, waanu xanaaqsanay. Anigu kursi hilib geel baan soo cunay. Boqor Raabi waa xanaaqsanyey, Caddaguda darooriyo meeluu ka yimi oo qaylinaya, ina good waa mid badhul bahantaay oo meelaha hilibkusaa cuna qaylinaya. Waanu wada xayraansanay. Gaboose waa reer Mudug, mama garanaysaan ba dadku yiri Siyaad Barre waa dadka ugu indha adag, waa reer Mudug. Hadeer nasiib baa leediine, odayga yara tuumba raacay ee idinla fadhiyey, muxuu ahaaye, waagii Siiraanyana dhanka baarlamaanka u yaro janjeersada. Markaa dhinac walba wuu janjeersan karaa, odaygana wax isku wadi karaa. Canadiiqdiina iska haysta, Muuse Cabdiliina yareer iska haysta, go'da yar iyo go'da weyn bar Muuse Ciise Muuse dhalay, waa wax yara iska meelaha iska fadhfadhiya, waa waytarada yaryare maamuus iyo xayaad iyo meelaha ka shaqshaqaynaya, masaakiin yaryar weeye. Soo maqlaysaa allaala meel ka hadlayaanba weyne weyne. Bal caawa inta hal soo fadhiisataan waxaad tirahdaan 7-daa sano hal qof oo Muuse Cabdallah iyo heblaaye iyo ina hebel baa beri nagu xanaaqay.
35-ka iyaga kale arka ardaana waana laga cabanaya. Cabashada ugu badanna anaa layga soo dhiibaya. Dabalaya aniguna suuqa shaqla ku noolooda hilibgeel baan kusoo koray. Marka waan qaylinaya, aggressive baan, taasaa sababaysaa. Xataa haddii iminka booskan Cirre aan ku jiri lahaa, cadhada siyaasadda kursigu iga kala duuli lahaa. Maalinta horreysa laygudha waa lagaaga shubtay baan dalkaba ugu kala qeexi lahaa. Markaa bahashaaf garan mayno, fahmi mayno, qoladii fahmaysay baan u dhiibanay. Marka haddaa kuwaysa soo fahmi weydaan, Isaaqa yaa isfahmaysaan haddaba? Calaamatu su-aal, yaa isfahmaysaan haddaba? Aanu idiin keennaa wixii waa inaad dee tuumba raacdaan idinkuna. Markaa odaygu uu tuumba raacay, 5 sanaa lagaga shubay. Aan idinku dhaarto, 97% Garxajis wuxuu cadhaysnaa ina Ciro 7dii sane ugu dambeeyey. Gurigiisa inta dagaal la odhanayay, dagaalan ku dhawaaq, islaanta dhexda soo xidhatay, odayga feerka duubanaya, ka bakoorada sita, ka Xirsi Cismaane faashka sita, ka Daroor ka yimi ee xayraansan ee yooniska ah, ka waxa weeye labi sagaale ka yimi ee xanaaqsan, ka go'da yar ka yimi, ka ood weyne ka yimi, ka maydh ka soo tallaabay, dagaalan, xanaaq. Wadatashi baynu gelaynaa unbuu yidhi baa la yidhi. Muxuu yidhi baan idhaa anoo xanaaqsan, saa laygu dhaa wadatashi baynu gelaynaa, waa inoo subaxa hadda ha soo cara burburaan buu leeyay. Berigii dambaan deetana qaraacasaani, muxuu yidhi? Anigina dele waan xanaaqsanaya. Markaasuu yidhi waa inoo subaxa, wadatashi baynu gelaynaa. Hadda reerkiiba waxaa hortumayay guri yaroo halkanoo biibsiga ku yaallo, faashish baanu sidanaa. Dadka waxaa noogu miskiinsan Muuse Cabdalla, mid faash sitaa maba jiro. Markaasaanu yidhi muxuu yidhi? Markaasaa wuxuu yidhi wadatashi baa laysugu maqanyay. Haddana wuxuu dhaha wadatashiga dib uu dhacayo waa 5ta maqribnimo. Haddana wuxuu dhaha wadatashiga dib uu dhacayo waa 9ka subaxnimo. Hadda wuxuu bar baa rawaxa oo soo seexda. Haddana qaar baa saamaleelo qoryihii wada safaysta, xayraansanoo faasho sita. Markaasuu haddana wadatashiga waa berri. Intiiba waxayba baraq dheriga, muxuu yidhi, inta midida loo soo sida dhiciska ayaa waxbaa kala baktiya. Dadkiiba u kala cadha burburaa. Odaygan cadho burburiyaa la yidhaahdaa, maba cadhoodo. Iyaguna waxay leeyihin muu dagaalamo, muu sameeyo. Muuse Cabdalle mooyaane intayada kale waxaanu lahayd muu dagaalamo, miyuu ku dhawaaqo, miyuu qayliyo. Markaa tuumbaraaco Ilaahay nimcuu idin siiyey, nimcadiinan aan idiin tafsiire. Tuumbaraaca dalkan iyo dadkan isagaa midaynaya. Anigana intii doorasho layidhi miyay aragteen caawa mooyaane? 6 bilood margadar baan joogay, mar Kanadaan tegey, markaayir baan ilaalinayey. Cadhadu waxay ka timaada un camal shaydaan. Muusena malaa waa la naaraan u malaynaya iminka. Marka waxa weeye, aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada. Hallo, salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaan baan kuu salaamayaa Liibaan iyo Alcadaalaba.
Waan kaa qaaday, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa ninkii Habar Jecle, waa ku salaamaya adiga iyo waxa weeye dhammaan shacabka weynaha ayna dhegeysanaya ee reer Somaliland. Ciid mubaarak baan horta idin leeyahay guud ahaantiin dhammaan reer Somaliland. Hadda waxaan leeyahay ha ka qayb qaataan
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhair.
Muhiimaddu isbedelku ummaddu khayr u yahay. Marka qof kasta oo Somaliland la xisaab, anigu waxaan qabaa sanadka maanta waxa weeye in Ciro loo codeeyo.
Way ninka Habar Jecle Yuusuf ayaan kaga sii tegayaa hal daqiiqo oo ka mid a mimbarka idaacadda Radio Alcadaala 7dii sane ugu dambeeyey. Aad iyo aad baana dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay igaga jirtaan. Waxaanan jecelahay qaladaadka 2017 inaan barnaamijka qaybtiisa dambe aynu ku saxno oo iyadana halka aynu kaga hadalno. Intaan kobiyaa soo qaadanaya barnaamijka, waxaan kaga sii tegayaa Master Yosef, ku soco.
Horta asxaabay, soo dhawaada dhammaan taageerayaasha iyo sultoonkana. Waxaan leeyahay waxa weeye kusoo dhawaada, guushii waa soo dhowdahay.